Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxa arrimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha xisbiga Barwaaqo laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saxaafadda ugu qabatay shir xafiiskeeda. Marwa Aamine Ibraahim ayaa sheegtay in xisbiga Barwaaqo ahmiyad ballaaran u leeyahay bulshada deegaanka. Sidoo kale waxa ay sheegtay Marwa Aamine in hadda kadib loo siman yahay xisbigani Barwaaqo, madaxda xisbigana ay goobjoog u yihiin meel kastoo lagu goynayo masiirka ummadda.
Waa in lasii joogteeyaa guulihii xisbiga EPRDF uu soo hooyay ee dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. In la saxo waxyaabihii khaladaadkii iyadoo laga eegayo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dimuqraadiyadda, sareynta sharciga, sugidda xuquuqaha shakhsiyaadka iyo kuwa kooxaha. In dalkeena la gaarsiiyo barwaaqo sooran iyadoo aasaaska loo adkeynayo ka faa'iideysiga muwaadiniinta iyo jiilka soo koraya. Dhanka siyaasadda waxaa jiray khaladaad badan oo fara badan oo laga galay hanaanka dimuqraadiyadda ayaa jiri jiray hadda ka hor. Nidaamka asxaabta siyaasadeed ee la ilaaliyo iyo ilaalinta nidaamka federaalismka iyo sinaanta qowmiyadaha, deegaanada, dimuqraadiyadda, dhaqanka, jinsiga iyo wixii lamid ah. Tusaalahaan maxaan markaan leenahay deegaanada, deegaanadu may sineen. Deegaano waxaa jira loo talin jiray, tusaale sida Soomaalida iyo Canfarta iyo kuwa kaloo lamid ah, oo korka way go'aamin jireen, kabacdiina waxay soo go'aamiyaan loo soo daadejin jiray. Haddase wixii ma jiro, waa equal, miiskii baa la wada fadhiyaa, wixii oo dhan waa la sheergaraysanayaa bay ka dhigan tahay. Khaladaadkaasaa jiray oo in la sax loo baahan yahay. Dhinaca dhaqaalaha, dhanka dhaqaalaha in kor loo qaado wax soo saarka beeraha, warshadaha, xoolo dhaqatada, dalxiiska iyo shaqo abuurka. Tusaale ahaan markaan soo qaadano xoolaha iyagii haddii warshado loo furo oo la farsameeyo, export standard bay noqon karaan. Waxyaalo badan waxaa naga soo geli karaa, lacag badan baa naga soo geli kara ka dhigan tahay. Xaggaa waxaa ka abuurmaya shaqo, muwaadiniinteeda shaqay helayaan, ilaa warshadihii baa la furay, shaqaalo badan baa meesha, dad badan baa shaqa ka helay ka dhigan tahay. Tusaale ahaan dhanka xuquuqaha dastuuriga ah, xuquuqda xorriyatul hadalka. Dadku hadda waad arkaysaan, wixii way hadlayaan, xuquuqdooda way raadsanayaan, hadalkii lama diidana. Hadda ka horse hadal daayo, tallaabo haddaad qaadid waa lagu socon jiray. Hadal iska daayo, haddii adaa saaxiibka haddaad wax la xamato laftigeeda habeenka ay ku dhamaatay. Marka wixii oo dhan ma jiro. Sinaanta muwaadiniinta, ilaalinta sareynta sharciga, ilaalinta xuquuqaha asxaabta siyaasadeed. Markaan leenahay asxaab siyaasadeed, waxaa jira kuwa la yidhahdo Tafokakari Party, Barwaaqada kuwa kala jira Soomaa deegaanka way joogaan. Marka iyagana in la ilaaliyo xuquuqdooda, xuquuqda ilaalinta ka qaybgalka faa'iideysiga ragga iyo haweenka. Ragga iyo haweenku hadda ka hor saas umayn ahayn. Dumarka haweenka inta u badan saas hoos muhiim looma siin jira. Hadda markaad fiirisid heer federaal laftigeeda waa 50-50, hadaanan ka badnaynba.
Waxay sidoo kale fariin ku saabsan caabuqa COVID-19 u dirtay bulshada deegaanka.
COVID-19 cudurkaas oo hadda sii faafaya. Marka waxaan bulshada iyada, maadaama aan arrimihii dadweyne ahay, mid ay arrimihii dadweyne ahay, inaan bulshada xusuusiyo. Wacyigelin badan baa la siiyey shacabka deegaanka, hawshiina si fiican bay ugu dhaqmayaan. Waxaa la rabaa in sii wanaajiyaan baa la rabaa, maadaama xanuunku sii faafayo. Gaar ahaan hooyooyinka mas'uuliyad adag baa saaran. Iskuuladii baa xidhan, calaamadihii baa xidhan, marka carruurta gurigay joogaan. Marka carruurta in qorshe loo diyaariyo oo waqti ay akhristaan, waqtina ay ciyaaraan, waqtina dhar daarada dhexdeeda hadday ku beeraan, marka taas busy baa laga dhigi karaa. Marka mas'uuliyadda ugu weyn hooyooyinka ayaa la dardaarmaya inay waxaasoo dhan mas'uuliyadda ay qaadaan oo la dhaqangeliyo xafiiska caafimaadka talooyinku noo soo jeediya aan ku dhaqanno.
Xisbigani Barwaaqa ayaa ah xisbiga talada dalka hayo. Sidoo kale waxa uu diyaar garoobayaa doorasho guud oo ka dhacda dalka. Ismaaciil Yaasiin, Badda Cas 24 TV, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.
Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.